Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaanay saaxiibayaal. Waa Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Maad Jaamac Koronto. Fadhi carbeedka galab ka shidan tahay. Dadka laga yaabay habeen inay u tahay. Qushiya waxay doontaa ha noqoto. Waxaan rabnaa arrin muhiima oo maalmahan social media kusoo badatay, ay jirto, horey u jiri jirtay, dhibaato soo korortay ah inaan ka hadalno. Kuma daahayno, jug waa kusoo boodaynaa kaliya. Laba dhacdo oo deg deg ah ayaynu ka sheekeynaynaa. Waxaa sababtaan ugu sheekeyna waa in laga feejignaado. Ta koowaad,
Dad waxaa jira ka qaraabta oo mar walba inay ka shaqeeya say u dhibaateyn lahaayeen dadka masaakiinta ah ee nugul ee aan waxba haysan. Waxay ka dhacaan xoolahooda.
Dadkaasina ma aha dad midiyo wata, bastoolado wata, hub wata ee waddada istaagsan maaha. Haddana waa dadku dhacaya.
Waxay sameeyaan qorshe ay qofka lacag kaga qaadanayaan iyagoo eegaya halka uu u nugul yahay iyo baahida qofka haysata. Tusaale ahaan oo kale, dadka laga baahiyo social mediaha ee yabaha loo weydiiyey dadka ayay dadkaas ka faa'iidaystaan, lambaradooda qortaan, baahida qofkaas ayay ku saleeyaan. Waxaa ugu dambeysay oo dhacday,
Gabadh masaakiina oo ciyaal iska haysata oo iska rafaadsan ayaa social mediaha la geliyey si loo soo caawiyo Ilaahay dartii. Dadka sameeyey inay soo geliyeen waxay ugu talagaleen qofkaas in Ilaahay dartii wax lagu soo siiyo. Qofkaasi waa qof hooyo iska ah, iska masaakiin ah oo aan xitaa kala garanaynin dadka meelaha kala joogaan. Numberaa soo wacay.
Waxaa lagu yidhi, waxaan kaa soo wacaya Sweden, waxaan doonaya inaan ku caawiyo, waxaan kuu hayaa gaari basa oo carruurta aad ugu shaqaysan kartid.
Maasha Allah, qofka ka hor sidee noqonaya? Farxad qofku way kala badbadan. Yaa hooye, Alla Ilaahay ii soo diray, maasha Allah, Ilaahay ha ku caawiyo. Ducada ka baxday taasaaba bilcagsi habaar ku noqon doontee. Waxay tiri waayah, waad mahadsantahay.
Waxaa Kadibna intaa loo raaciyey, waxaan kugu soo xirayaa ninkii darawalka ahaa ee gaariga hayay, kadibna gaariga ayuu kugu wareejinayaa.
Sababta mataqaan gaariga lagu siinayo hooyoy in ilmaha loogu shaqeeyo oo aad idinku income ama wax idinka soo galaan ayaan kuu siinaynaa. Ka waran hooyo masaakiina oo waxba haysan oo sidaas lagu yidhi?
Kadib waxaa soo wacay lambar kale, wuxuu u sheegay inuu yahay darawalkii gaariga hayay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan soo kaxeeyo gaariga oo aan kuu keeno, lacag $400 iyo ziyaade ah ayaan doonayaa inaad soo dirtid si aan kuugu soo kaxeeyo.
Xaggee joogtaa ayaa la yidhi. Marka qofkii noocaas ah la yidhi oo gaarigan uu yaalaa.
Wuxuu yidhi, waxaan joogaa Jalalaqsi oo aan gaariga kasoo kaxaynaya.
Gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan. Gabadhuna waxay joogtaa Hargeysa. Marka waxaan doonayaa inaan intaa soo dhaafiyo, lacaga soo bixiyo. Marka waxaan doonayaa 400 iyo ziyaade inaad soo bixisid.
Ilaahay amarkii, gabadhii mahaday garanaysay islaantii way soo wacday, waxay tiri hooyo, arrintaasaa jirta, maadaama sidaas ay tahay waxaan rabaa lacagtaan dirayaa hooyadii. Marka waxaa jirto waxaa jirta marka wiigan yabooha jiray marka ururin dad Ilaahay dartii dad wax usoo baxsaday oo hooyada nambarkeeda lacag kusoo diray oo lacag ilaa $600 adiga qiyaastii sida ay nala tahay taleefonka ku haysatay.
See u diraa?
Waxay go'aansatay marka, waxay tiri lacagtan baskaas ha laguu keeno, ilmaha uga shaqayso, lacagta inay dirto. Mahaday soo wacay, tiri hooye, waxaan rabaa nambarkan, waxaan waa fahmi waa Sweden inuu joogaay, ayada Sweden inuu joogaya, kaale i caawin.
Kadibna
Kadib wuxuu sameeyey Mahad nambarkii markuu arkay uu ogaaday inuu nambarkan lambar local Soomaaliya yahay, ayaa sheekadan marka dhex martay qofkii taleefonka hayay iyo Mahad.
Waxaan wacay qofkii, kadibna waxaan ku idhi, walaal, gaariga aad rabtid inaad keentid reerka, waxaa horta ugu horeysa in qofka loo sameeyo warqaddii mulkiyadda ee lahaanshiyaha.
Milkiyadda.
Ku wareeji. Marka mulkiyadda ay nagu wareegto kadib habka lasoo marinaya annagaa naqaana. Si marka hawshu ay u fudaatana, gaariga kaxee, Beledweyn baa kuu dhowey, gee. Meel kale ha geyn, Hargeysana ha keeni, halkaa gee, dad baa jooga, ku wareeji. Waxaan doonaya inaan koox ku xun hadday run sheegayaan, runba ma sheegayaan.
Kadib muxuu ku dhahay?
Kadib wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Beledweyn si aan u geeyana $120 keen.
Weli lacagaa la rabaa yaa.
Ha, ayaa la rabaa. Waxaan kadibna ku nidhi, markaad Beledweyn geysid ayaan lacagta ku siin doonaa, si dabar waxaan ma samayn karo yidhi. Macnaha wuxuu arkay markaa in lagu fahmay.
Marka arrintaas waa dhac yacni dadban oo dadka masaakiinta ah lagu dhaco, si farsamaysan lagu dhaco.
Hooyadan lacagta lagama qaadin, laakiin waxaa dhacday qiso kale oo dad xanuunsanaya ee qoys haystay lacagtii lagaga qaatay.
Waxaa dhacday islaana waxay haysatay odaygeeda xanuunsanaa, dhulyaal iska ahaa, tacbaan. Social media la geliyey, lasoo caawiyo. Ilaahay amarkii dadki waxay heli karaan $10, $20, si loo kala ahaa loo caawiyey. Lacagta marka waxay ka arkeen numberkii, waa lasoo wacay. Heblaayo hebel hebel ma tahay? Haa hooy. Oo meel heblaayo joogta? Haa. Oo qof xanuunsan haysata? Haa. Waxaa jirta waxaan ahay hay'ad Dad caddaana la shaqaysa.
Hay'ad dibadda inaan caawinaa rabnaa.
Marka waxaan ka aragnay social median ka aragnay dhibaatadayda haysato. Waxaan rabnaa dibadda inaan u qaadno odaygaa xanuunsan. Marka ka waran?
Waxay u aragtay Laylatul Qadr Ilaahay usoo diray, waxay u aragtay wax farxadu u yimid, kadibna aad bay ugu farxday.
Bes waxay tiri waa mahadsantihiin, diyaaraan nahay. Lagama waalin. Maalin kale ku xigtaa lasoo wacay, waxaa la yidhi haye hooyo, dadkii aan nahay, ninka qaadayay diyaar garee. Waxay kadib haddana waa lagu soo celiyey, ma diyaaris? Ha haye, airportkaan joognaa, waan soo degnay, alxamdulilah, waad noo soo qaadaysaa, waad noo keenaysaa. Laakiin hooyo, al arrin oo aan ku talagelin, maadaama dad caddaana nala socdaan, ayaa dhacday.
Lacag baa airportka naloo qabtay, naloo qabsaday oo ah lacagta soo gelitaanka. Annaguna cash ma wadano, sidaa daraaddeed airportka ma soo bixi karno ilaa lacagta aan bixino.
Marka hooyo, meeqaa loo baahan yahay?
Lacag milyan iyo ziyaada Oo cash Somaliland.
oo cash ah. laan ah, Somaliland shilling ah.
Oo u dhiganta adigu 150, 100, $200 meelaha inta udhaxaysa.
Bas hooyadii waxay tiri haye hooyo. Marka waxay tiri lacag soo dira, numberkan ku soo dir, numberan kuu sheegaynaa, isug number anaga dadka ma naqaane. Numberaa loo soo yeeriyey. Marka kadib loo soo sheegay, waxaa la yidhi lacagtad kusoo shuba. Marka meeshaas hooyadii dad yiri kaale numberkan lacagta ku hataa ma taqaano, waa loo habeeyey lambarkii lacagtii ay soo sheegeen dadka, qofka soo sheegeen Ayaa lagu shubay.
ayaa loo diray.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib lambarkii waa la damiyey laga soo wacayay. Raadintii kadib waxaa la galay lambarkii lacagta loo diray Wuxuu ku yidhi anigu waxaan ahay sarifle, dad baa ii yimid, lacagta waxay yidhaha lacag baan soo kaas dirayaa, nasii, waana siiyey.
lacagta lagu diray ayaa la hayaa.
Way dhacdaa.
Eber ma aragta adiga? Anna ma arkay, maad ma aragta?
Maya. Taasoo kale.
Dhacdooyinkaas marka waa badan yihiin, kaliya ma aha waxaan aan annaga hadda sheegayno, keliya ma ahan anigoo igu dhacday.
Aad iyo aad.
Laga yaaba adiga inay kugu dhacday, qof kale ay ku dhacday.
Adigay kugu dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa adiga in lagugu yidhahdo waxaan haynaa caawimaad la rabo in la gaarsiiyo dad masaakiina, da gaariga soo qaadi lahaa kiradiisa bixi, ee gaari baa dhexda lagu qabsaday. Waxyaabahaasaa dadka lagu dhacaa.
Anaa laygu yiri maha jeegaan hayaa, lacag ma hayo. Inta sheekadu way dheer tahay, laakiin muhiim waxay ahayd dad bad nin maadaama uu nin wariya oo la yaqaano oo maxaa tahay waxaa balaadaas lagu yiri haye, waxaan rabnaa dad inaan caawinaadaas u gudbiso, gaari teendhooyin iyo alaab wax wada waay. Marka waxaan ku jiraa xarunta mid ka mid ah UN kan ku jiraa, ma soo bixi karo, maantaan imiday. Numberka marka wuxuu iga soo wacaya WhatsAppka, waana number Germany ah ayuu iga soo wacay. Marka waxaan rabnaa alaabta inaan la wareegtay. War ani maba itaqaanide, seen alaab iigu dhiibay? Ganacsada ma ahi, ima taqaanid why? Su-aashaasaan weydi. Maya, adiga nin wanaagsan, wariyaa, dad balaa badhaa. Haye, waa yahay, bal horta alaabta aan arko iyo dadka wada waa iska fahamsanahay. Markii saa leeyihiin ba aniga jaa dhagaha i taagnan ogahay. Kadib waxaa dhacday, wuxuu yidhi wuu igu socon, nin yahow, anigu halkaasaan joogaa, jeegaan hayaa, lacag $200 ayaan hadda u baahanahay, ii imow xarunta UN-ka, imow, jeega aan kuu dhiibo, ka soo saar. Ninna wuu soo wici doonaaye, isagana inaad sii habaysidaan rabaa oo lacagtaa sii dheefto. Kaasaa iri yaa aniga filinkan adiga hadda aad samaynaysid abti, waxaas mar hore ayaa laga soo gudbay, horaan usoo arkay.
Waxaa kale oo laga yaabaa in lagu ogaado inaad u nugushahay dadka raadiya dhoofka inaad tahay. Waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu sheegayaa fiisa in lagu hayo, kadibna waxaa lagu odhanayaa lacag soo saar. Waxaa laga yaabaa in lagugu yidhaahdo bakhtiyaar sibad ku guulaysatay, Lacagtii lagu saar lahaa oo akoonka lagaga saar soo saar.
Wakaa.
Waxaasoo dhan soo duduub, qof walbay ku dhici karaan, aday kugu dhici karaan. Adigu haddaad tahay ka sameeya, Ilaah ka baq.
Ilaahay ka cabso. War waa la dhimanayaa, joog, ha samayn waxaan, Ilaahay dartii u dhaaf.
Adiguna haddaad tahay kan u nugul, weligaa qof aadan garanayn oo ku soo wacay ha siin lacag. Hadduu ku yidhahdo waxbaan kuu hayaa, waxaa iibi, lacagtaa iga rabtid ka gooso, kadibna ii soo dirde, sida ugu fudud.
Kadib ii soo Ama shirkadda soo dhig, nambarkeyga kusoo qor, waxa kusoo dir markaas.
Aad iyo aad.
Abtiyaa lagu gaadin, please. Wallahi arrintan waa manaxyaal kale ayaa jiro saa ku shaqaysa. Si kasta lacag aadan saa ugu dhididin oo aadan shaqaysan, abti cid ku siinaysa male. Waxaa la yidhi hooyadaaba ha hayse, heybisay kaa rabtaa. Yacni dadkaagaba hooyadaaba hayse inaad wax weydiisato. Iska ilaali saaxib ya.
Ayay kaa Axmed Sidiiqa filinka duubaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Salaamu calaykum.